Miyaad sidaa ugu abaalguddi? Raggu iskama adka, waan ognay inaad idinku iska adkayn, laakiin annagaad naga adagtihiin. Annagaa cid walba u jabooyina, annagunbaad naga adagtihiin, annagunbaad na ereryataan, annagunbaad burkana daba sidataan. Naagi maxay saa u yeeshay? Naagi maxay wax u doontay? Naagi maxay wax u diiday? Sidii kii maalintii dhaweydaan daawanaya intuu lifeka soo karay yidhi: "Adduunka naag indha adag baan ugu necebahay, naag wax diida waxna doontaan ugu necebahay, naag qoyanoo wax doonta uun baan jecelahay." Waay baad gabadha u eryanaysaa ugu qaqaqlay? Qayladaadaan dhibsaday, ha anayba dhib igu ahay. Culayskaaga mayn dhibsan iyadoo ay ku riixayso, ku jiidaysay. Qadarta Ilaahay kuu keenay kugu aflagaadayn maayo. Anigu waan arkay dad badanoo kugu aflagaadaynaya. Ilaahay baa kuu qadaray, laakiin iyadu kumay oran waan ku dhibsaday. Sabab bay afkaaga uga soo baxdaa qayladaadaan dhibsaday iyo qaaqacdaada iyo qosolkaaga. Intaas oo nin baa Farmaajo iyo qabiilkiisa caayaysa, maad kuwaa la hadashid haddaad cid la hadlaysid? Mise annagaa kuu nugulo, naagaha kuu nugulo, naagaadaad ka adagto, xitaa tii ku xambaaraysay baad ka adagtahay? War wax isku Ilaahay xaqa ha idin tuso. Intaa wax ka badan oon ka oran karaa horta anigu ma jirto. Ee Ilaahay xaqa ha ku tuso weliba adiga. Wallaahi saaxiib iyo waxay ku faanaysay dhabarka dhexdu ka jabiyey. Saaxiibtinimo ma jirta. Bahalahana iska ilaaliya, waa bahale eh. Bahalahan iyagaa isu hiiliyo, iyagaa isgarab taagano. Nin naagu hiilanaya lama arkayo. Mid qabyaalada soo yara qaado, xurguf xurgufloo yara qarmuunaaday mooyaane, oo shiirku soo wada kacay markuu dhididayo ciladii sanabkii laga taabtay mooyaane, nin naagu hiilinaya iyo nin naag jeceltoona ma jiro. Wallahi inu jirin. Waa midhiya dhif. Khayr Allah idin siiyo yaakhay. Channelka kor soo qaada, soo booqda. Waa duqda Yaasmintiino idinla laaca aragtay laaga moogtahay. Laba channel aan leeyahay moogtahay. Yaasmiin Yaska ku qor haddaadan ogeyn, iminka soo booqo Yaasmiin Yaska channelkayga soo booqo. Fideoyo aan leeyahay iyo fideoyo kaloon TikToka kasoo guray waa ku jiraan. Kaygana dee saad u wadeen waan idin arkay. I love you inta kor u qaaday, inta idinla ila joogtana idinka waa mahadsantiin baan idin leeyahay. Waxaan arkaya xabad xabad leh waan kaala noqon subscribe-ka, iskala noqo walaal haddaad waxii haysid. Salaamullaahi calaykum, waa Yaasmintiino idin lagu cano wanaagsan meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaan. Saaka maxaan idin wadaa? Saaka waxaan idin wadaa xoogaa yaroo arrin la wadwaday ayaamahan, Baabajey iyo Wiilo arrintooda ayaan rabaa inaan ka yara hadlo. Baabajey oo afka furtay oo gabadhii yaa qabqabsanaya baan arkay, oo waxbay cayday oo waxbay kanaysida haya. Markaan muuqaalkii soo eegay Wiilana, dee Farmaajo ma rabno bay tiri. Qofka bili-aadanka horta miyuunan dooq lahayn? Qofka bili-aadankii marka ugu horeysa horta dooq ma leeyahay, oo waxna ma diidi karaa, waxna ma dooni karaa? Dee qof bay taageeri kartaa, qofna way dooni kartaa, qofna way diidi kartaa. Laakiin gabadha ciday cayday anigu ma arkayn. Farmaajo ma rabo, adduunka isagaa u necebahay. Anigu miyaan oran karaa qof xoog hay ugu jeclaado? Dee siyaasigu waa sidaa, qofku dookhiisa ka ah buu raacaya. Ilaahow muu la dhasho, ilaahow muunan la dhalan, ama ha la dhasho ama yuunan la dhalan, qof waliba qofka dookhiisa ah ayuu raacayaa oo uu oranayaa kanaan taageerayaa iyo kan ma taageerayo. Sababta keentay, Baabajeeyow, gabadhii ku waday ee ku riixaysay ee garabka ku ahayd ee maalintii aad Nairobi u socotay, dhakhtarka u socotay, ku daba taagnayd, inaad xagxagatid oo qayladaadaabaan dhibsaday, maxaygaagaabaad dhibsaday, iyadu kumayn oran xamaalkaagaan dhibsaday. Waana dabeecadaad ka simantihiin baan isiri ragga Soomaaliyeed. Intaasoo qof baa Farmaajo caayay oo kale. Sababta aad ugu soo degdegtid Wiilo eed Wiilo u qabqabsatid macnaheeda ma garanayo. Ma dumarnimadaa? Waanu idiin jilicsannahay oo annagunbaadna eryataan. Inta qof caayaysa, inta nin caayaysa Farmaajo iyo qabiilkiisaba waad ogta, waad garanaysaa. Sababta gabadhu hadday tiri dooni maayo mana jecli aad ku qabsatay, aad ugu tirisid, ku xagxagatay, dee maxay tahay Baabajeeyo macnaheedu? Bal noo soo sheeg. Ila yaabin haddaan baa la daymoodo meeshana mas lagu sheegayo. Fulay baan ahay aniguna, masiya waxaa layma sheege, waa ka baqaaye. Macnaha wallaahi ma garan. Ma dumarkaad ka adag tihiin horta, ilmaadeerayaal? Ma haweenkaad ka adagtihiin? Annagaad naga adagtihiin ood naxagxagataan. Idinku iskama adkidin, iskama adkidin oo waanu idin ognahay. Gabadho hadday tiri dooni maayo Farmaajo, ma qasab ku jeclow baa waxaagu? Muxuu yahay macnuhu? Qabiil mayn caayin, cid kale mayn caayin. Adduunka ninkaas ma jecli mana rabo. 1000 qof baa maalintii nagu dhaha waanu ku necebno, kuma arki karno. Ma qasab nagu jeclaadanu ku aflagaadaynaynaa? Qofka biniaadankii dooq iyo doorashuu leeyahay, ama qabyaalada ku taageerta kay taageeraysay ama hobbigeeda ha noqdo. Sababta ay iyadu uga soo horjeedo iyadaa og, laakiin adigu gabadhii lahayd waa saaxiibkay oo xitaa gaadhay heeray tiraahdo ninkaygu hadduu yidhahdo waxba hala soo jilin, waan jabinayaa ninkayga amarkiisa, miyaad sidaa ugu abaalguddi?
Raggu iskama adka, waan ognay inaad idinku iska adkayn, laakiin annagaad naga adag tihiin. Annagaa cid walba u jabooyina, annagunbaad naga adagtihiin, annagunbaad na ereeryataan, annagunbaad burkana daba sidataan. Naagi maxay saa u yeeshay? Naagi maxay wax u doontay? Naagi maxay wax u diiday? Sidii kii maalintii dhaweydaan daawanaya intuu lifeka soo karay yidhi: "Adduunka naag indha adag baan ugu necebahay, naag wax diida waxna doontaan ugu necebahay, naag qoyanoo wax doonta uun baan jecelahay." Waay baad gabadha u eryanaysaa ugu qaqaqlay qaydadaadan dhibsaday? Ha, anayba dhib igu ahay. Culayskaaga mayn dhibsan iyadoo ay ku riixayso, ku jiidaysay. Qadarta Ilaahay kuu keenay kugu aflagaadayn maayo. Anigu waan arkay dad badanoo kugu aflagaadaynaya. Ilaahay baa kuu qadaray, laakiin iyadu kumay oran waan ku dhibsaday. Sabab bay afkaaga uga soo baxdaa qayladaadaan dhibsaday iyo qaaqacdaada iyo qosolkaaga. Intaas oo nin baa Farmaajo iyo qabiilkiisa caayaysa, maad kuwaa la hadashid haddaad cid la hadlaysid? Mise annagaa kuu nugulo, naagaha kuu nugulo, naagaadaad ka adagto, xitaa tii ku xambaaraysay baad ka adagtaa? War wax isku fala oo xishooda oo waxuun iskula hadha, oo waxuun baa la xeeriyaaye, bal in uun wax iskula hadha. Gabdhaha ha usoo muruxsanin oo gabdhaha ha usoo geesisanaanin oo gabdhaha ha ka adkaanin. Macnihiina maan fahmin, wallaahi bilah, waa yaab iyo amakaagiyo lama arag. Waxaan idhi: "Gabadhu maxay samaysa? Waxaan xunay gabadhu samaysa, wiilku sidan la qaylinayo, sidan ula qacqacleeyay, raadi." Gabadhii baan soo helay oo le Farmaajo adduunkaanu necbay inuu nagu soo noqon. So what? Hadday u neceb tahay, ma khasabad ku jeclaysiinaysaa? Miyaynan dooq lahayn? Miyaynan doorasho lahayn? Miyaynan xudi? Mise wuxuu waa naago, naagta xuma diidi karto oo saad idinku jeceshin waana jeclaataa. War Farmaajo jeclayl jacaylna kaama ahee, dan kalaad wadataaye. Waryaa waa wiilka, hawlo kalaad wadataaye. Wallahina Farmaajo jacaylkaa ahayn iyo bilaahi tallaahi, I know. Ee gabadha ha xagxaganina, dhulka dhig, dhulka dhig gabadha, dhulka u ogolow. Idinkoo dhan baa wada haysto oo wada xagxaganaya. Dad idinku wax isku sheegsheegisaane, dumarka unbaa idiin nugulo, dumarka unbaad eryataano, dumarka unbaad indhaha kusoo jeesaan dadka. Waxaanay ahaayeen fala oo xishooda oo waxuun iskula hadha, oo waxuun baa la xeeriyaaye, bal in uun wax iskula hadha. Gabdhaha ha usoo muruxsanin oo gabdhaha ha usoo geesisanaanin oo gabdhaha ha ka adkaanin. Macnihiina maan fahmin, wallaahi bilah, waa yaab iyo amakaagiyo lama arag. Waxaan idhi: "Gabadhu maxay samaysa? Waxaan xunay gabadhu samaysa, wiilku sidan la qaylinayo, sidan ula qacqacleeyay, raadi." Gabadhii baan soo helay oo le Farmaajo adduunkaanu necbay inuu nagu soo noqon. So what? Hadday u neceb tahay, ma khasabad ku jeclaysiinaysaa? Miyaynan dooq lahayn? Miyaynan doorasho lahayn? Miyaynan xudi? Mise wuxuu waa naago, naagta xuma diidi karto oo saad idinku jeceshin waana jeclaataa. War Farmaajo jeclayl jacaylna kaama ahee, dan kalaad wadataaye. Waryaa waa wiilka, hawlo kalaad wadataaye. Wallahina Farmaajo jacaylkaa ahayn iyo bilaahi tallaahi, I know. Ee gabadha ha xagxaganina, dhulka dhig, dhulka dhig gabadha, dhulka u ogolow. Idinkoo dhan baa wada haysto oo wada xagxaganaya. Dad idinku wax isku sheegsheegisaane, dumarka unbaa idiin nugulo, dumarka unbaad eryataano, dumarka unbaad indhaha kusoo jeesaan dadka. Waxaanay ahaayeen. Ilaahay xaqa ha idin tuso. Intaa wax ka badan oon ka oran karaa horta anigu ma jirto. Ee Ilaahay xaqa ha ku tuso weliba adiga. Wallahi saaxiib iyo waxay ku faanaysay dhabarka dhexdu ka jabiyey. Saaxiibtinimo ma jirta. Bahalahana iska ilaaliya, waa bahale eh. Bahalahan iyagaa isu hiiliyo, iyagaa isgarab taagano. Nin naagu hiilanaya lama arkayo. Mid qabyaalada soo yara qaado, xurguf xurgufloo yara qarmuunaaday mooyaane, oo shiirku soo wada kacay markuu dhididayo ciladii sanabkii laga taabtay mooyaane, nin naagu hiilinaya iyo nin naag jeceltoona ma jiro. Wallahi inu jirin. Waa midhiya dhif. Khayr Allah idin siiyo yaakhay. Channelka kor soo qaada, soo booqda. Waa duqda Yaasmintiino idinla laaca aragtay laaga moogtahay. Laba channel aan leeyahay moogtahay. Yaasmiin Yaska ku qor haddaadan ogeyn, iminka soo booqo Yaasmiin Yaska channelkayga soo booqo. Fideoyo aan leeyahay iyo fideoyo kaloon TikToka kasoo guray waa ku jiraan. Kaygana dee saad u wadeen waan idin arkay. I love you inta kor u qaaday, inta idinla ila joogtana idinka waa mahadsantiin baan idin leeyahay. Waxaan arkaya xabad xabad leh waan kaala noqday subscribe-ki. Iskala noqo walaal haddaad waxii haysay. Waa kaala noqday subscribe-kii baan arkay qaar iisoo qoraya. Walaal, waa la noqon kartaa, xor baa tahay. Meeshan laysma abayuuso, dadkana anigu ma abayuuso. Xaq qasab dadka igu jeclaadana ma dhaho. Qofkii jecel wanaagga iyo walaaltinimada iyo wax isu sheego, welcome. Kii jecelna horaan u sheegay, marka la yara taabto ciddiisa qolo ka mid a ayay qaardudayaan, afkaa taagayaan. Anigu naag waxaa u joojisa mihi. Kaan ka dhashay baan baallaha ka rifaa, kii kalena baallahan ka rifaa. Qabiil aniga agteeda qiimo kama laha. Haddaan idhi Farmaajow bye bye, Xasan Sheekhow soo dhawowna, aday kuu taalla. Qaar xagga Farmaajo ka socda oo ii kala tirinayo waa kaala noqonay subscribe waa arkay. Qaar xagga Xasan Sheekh ka socda oo leh qabyaaliyad yahay waan kaala noqday. Wallahi waad la weydeen, qabyaaladaysataa anigu mihi. Umalayn maa inay ciiska kahay xigtaan iyo Farmaajo. Haddana danka mila aniga cajaladahaas iima shidna. Aniga idhi bye bye. Wadanku isbedel waa u baahan yahay. Qofkan haddii la qoonsado inuu tagay ku qurux badan tahay intuu sii taagnaan lahaa. Wixii qabyaalada haysow iska taga oo xanuunsanaya, wixii Soomaalinimo igula socdowna wiilka.